Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falaqeynta ciyaaraha Premier League-ga. Kooxda Manchester City oo shalay barbardhac gashay, xaalka kooxda Manchester City oo aada u xun. Kooxdan oo horyaalka hogaamin jirta ayaa ku sugan xaalad khatar ah, maadaama shalay ay 2-2 la gashay kooxda Crystal Palace, iyadoo lagu ciyaarayo garoonka Etihad Stadium. Ma aysan dhicin in kooxda Manchester City sanadihii ugu dambeeyey garoonka Etihad ee barbardhac ku gasho, wuxuuna ahay halkaasi garoonka cabsida. Ciyaaraha maanta kala dhacaya waxaa ka mid ah kooxda Liverpool oo iyadana Manchester United ku qaabili doonta gegada Anfield Road, halkaas oo Manchester galabta loo yaabo xaaladeeda inay khatar ku jirto. Kooxda Manchester City iyo Arsenal iyo Liverpool ayaa ku tartamaya xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League-ga, iyadoo kooxdii Chelsea aheydna shalay ay badisay. Chelsea shalay waxay dhahday shusho bax, 2-0 ayay gegada Stamford Bridge kooxda Sheffield United oga badisay. Kooxdan uu kooxda Chelsea oo sanadihii ugu dambeeyey hadda iyadana aanan wax guulo gaarin ayaa kubaddii ugu dambeysay waxaa soo dhigay Raheem Sterling oo ah u malaysaba inuu yahay baqadka dhexe ee kooxda Chelsea. Manchester United galabta ma badinaysaa mise xaaladda ayaa ku xun? Kooxda Manchester United ayaa booqan doonta gegida Anfield Road, iyadoo Manchester United u dagaalamaysa inay soo gasho kaalimaha ugu horeeya ee Premier League sidee si sanadka dambe u aada koobka horyaalada Yurub. Kooxda Manchester United waxaad u malaysaaba inay maanta nafta ag dhigi doonto kooxda Liverpool. Manchester Cityna tababar Pep Guardiola maxaa ciyaaryahanadiisi ka qaldan oo horyaalkani ay hogaamin jireen sanado badan oo hadda ay u eg tahay xaaladda inay ku xun tahay? Kala soco mar walba ciyaaraheena halkani. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.